Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye. Welcome aa idin leeyahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soomaaliya dhahday, aniga ma dhihin, hadalkoodii leen daba socdaa. Cudur calooloo ka bilowmaa, ama ha noqoto dhanka mentalka, caafimaadka dhimirka, uurku qaad iyo caloolka guux iyo yuus iyo adigu siyaabahaas halkaas madmadowga ah, ama ha noqoto caafimaad darrada guud. Marka cudur caloolow ka bilowmaa waa arrinka korka goosa ah. Gudaha markii loo dhaadhaco, waxa lala daalaan dhaca ama la dabiiba ama la daryeela waa inuu qofku fahmi karo. Haddaa qurux iyo hanaan raadinaysid, waa inaad qof walba wuxuu cuno ciidamiya u xisaabtantaa. Ilaahay idankiisa, haddii caafimaadka guud ay ku timid dhaawac ama dibudhac, waa inaa waxaa cunto, waxaa cabta ka fikirtaa. Allaha keena caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacee, aamiin. Hadday noqoto dhoodhoojinta fertilityga, kulli waxay kusoo biyo shubanaya adiga iyo daryeelaad cuntay. Hadday ugxaantii daciif tahay, haddii caadadii joogsatay, hadduu cayil saa'idi jiro, hadduu macaan jiro, hadduu dhiig subag jiro, wixii qaldan oo dhan, hormone imbalance hadduu jiro, kulli dietkaagay kusoo biyo shubanaan. So qofku markuu yiraahdo caafimaadka dhinacaas dhinacaas waa ii fiican yahay, just thyroidka ay dhibayso, just caana naasaa iiga jira, just caadadii baa maqan ah, oo wax yaroo simple ka dhiga, laakiin systemka dhanba uu refresh u baahan yahay. Kasoo qaad guri weyn oo villo ah oo iska daxalaysta, waayuhuba cidu gelin, aad u baaba'ay. Hal qol haddii la qurxiyo oo la nadiifiyo, guriga ha lagu guuro maa laleeyahay? Qol walba hala dego, mase qol walba waa in gooni loo nadiifiyo, guriga giddi la nadiifiya oo banaankiisa, musqulihiisa, jikadiisa, wixiisa, qol walba, saqafka, derbiyada, meel kaste, dhinac kasta waa in gurigaa la dhahaa allele waa xariir, waana guri maanta nadiifa, waana guri lagu guuri karo, waana guri diyaara, furihiisa waa kan. Mase qolka u sokeeya inta la qurxiyo ama banaankiisa bas inta la qurxiyo, gurigii gudihii ka daxalaystay hala gala maa laleh? Caafimaadka marka waa saas, waa silsilad. Caafimaadkaaga dhimirka, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, caafimaadkaaga quruxda wuu isku wada xiran yahay. Quruxdeydii, hanaankaygii baa raabaqa, laakiin gudahaygii ha shaqeeyo. Waxaad cuntaad ciidamisaa. Inaad kor qurux ka noqoto ood qof xariira ka noqoto, glowing ah, dhalaalayo, waa inaad gudaha ka qaadataa. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Okay, haddaa marka wax adiga kaa qaldan yihiin, waa inay dushaada aad ka aragtaa, sooma? Caata saa'ida, cayil saa'ida, qaab darro kale. Qofna iskama noqdo qalfoof iyo qaraab iyo raabaqi, iskama noqdo haddayna wax qaldanayn. Waxun baa qaldan. Marka jirka markii laga ilaaliyo dhafarada iyo murugada iyo cunada qaldan iyo koolkoolisba, muxuu yimaadaa? Marka laguu roonaado, sooma? Care marka la sameeyo. Marka carekian waxaan rabnaa, dadki waa isku jiraan. Dadka qaar alxamdulilah waxba dhiba ma haystaan, maanta waa heli karaan waxay isku care gareeyaan. Dadna dhaqaalaha xaggiisaa dhib ka jiraa, stillna waa u baahan yihiin care. Marka sideed ku heli kartaa carekii oo almost free ah? Iskaba ah free, laakiin waxun waa kaa galaan, wax kaa galaba waqtiguba free ma aha. Waa juhdi aa naftaada gelisa, sooma? Dadka markay waqti isku diidaan waa markay kow cadow isku yihiin. Waa waqtigaa isku xisaabinaysaa diidi kartaa. Haddaad waqtigaa isku xisaabinaysa diidda, waqtigaa isku nafaqayn lahayd ma yeelaya marka? No. Marka meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, Soomaalina ay tiri cudur calooloo ka bilowmaa, dabcan xisaabi adaa adiga yaa kaaga dhow dietkaaga. Haddaad leedahay wax kale lama ogolo guriga in laga kariyo, deen adiga waa isku ogolaa laheede, qofunbaa is hortaagay, sooma? Wadahadalku marka halkaasoo kale kaa anfacaa. I don't know cidaad la nooshahay, Dadka dad la nool waaya. Qofkaan qof la noolayn, den adiga iyo isla xisaabta naftaada. Gabdho badanaa keligood degan oo channelka memberka ahoo ama qurbahaba joogo ama meel ka shaqeeyo, oo kolley dad badanaa ii warrama, sooma? So haddaanadan cidna maamulin waxaad adi cunaydo oodan aad cabaydo, then adigaa lagaa rabaa inaad dawo Allaha kugu daree oo Allaha noogu daro waxaan cunno, waxaan cabno, dhammaanteen daawe, inaad adigu iskugu roonaato ood adigu baroobeydo wax walbe. Waxaad ku xanuunsata faraha ka qaad. Waxaa allergy ku lahaato ama maqaarka ku cuncuno ama aad ku lalabooto ama aad ku sirirto, si kale ku noqoto, waxaasoo dhan faraha ka qaad. Laakiin waxaadan ku xanuunsanaynin, waxaan ku cunin waa la cunaa tiri Soomaalida. Waxaadan ku xanuunsanayn, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaadan aqoonu lahayn oodan weligaaba nafta ula roonaanin. So barasho wanaagsan. Wixii kuu roon adaa lagaa rabaa inaad haddi kadib u dhabagasho, then tabarta kugu soo kordhiyana inaa xisaabido. Ani markaa ku dhiirogeliyo inaad hawshii raadida, adaa lagaa rabaa. Cayntaan cuni lahaa keen maad leedahay. Marka waa wan iyo digsi isugu kay daraa wadaaye, maxaa qaldan? Waa inaa adiga xal raadidaa kow. Midda kale, markaa Ilaahay kuu sahlo xalkana, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaa ka tanasusho ood ka tagtana xisaabi adiga. Macmacaanada iyo cuntooyinka artificialka iyo maraq digaagyada iyo bariisiya baastaha iyo wixii aad kala badashay, waxaad yarayday, waxaa ka tanasushaba adigay kuu xisaaban yihiin. Kow, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa hala dhahay. Waxyaabaha qaar hadday kugu adag yihiin, then maxaa ku bedelani? Hadda gym ma tegi kartid, sooma? Waa laga yaabaa ama waalidkaala nooshaa kuu diiday, amaba adduunyada dhasharaysanaa dhibaatadeeda adduunyada badatan kuuba ogolayn, ama nin ku qabaan kuu ogolayn, ama adaaba ka lafa baqayba inaad dadka dhex gasho. No problem, gurigaagaa ku dhex samayn kartaa jimicsi, ama adeeg soo gadatayaa oo kusoo bidaya, ama faraha iyo lugahaba taagtaagtayaa, gacmaha iyo lugahaba, adeeg ku jirtaa, whatever makes possible. Laakiin inaad isku soo kordhiso activity way ku fiican tahay. Kow, dabeecadaadoo xunay tiri Soomaali, ciddoo guureysay kaa reebta. Dabeecadaada inaad la xisaabtanta adigay ku anfacdaa. Hadday kulushahay ood wax walba ka boodaydo, ood wax walba dood iyo dagaal iyo dood ka qabtay muran, dan inaad yacis ka dhexdid oo dabeecadaada ina ummadaha kaa reebin iyo da-danaad yar tahay weli ood rajo leedaho ood wax qabsan karto, Ilaahay baa wax lehe, aday kuu fiican tahay. Wax walba ka bax haddaad leedaho, labada indhood ka miririgsiinaysa, waayuhu markuu taga maxaad qaban kartaa? Dad badanaa meeshaan hadda fadhiyo, waayuhu tegay, iska fadhiyo, ummadaha iska dhageysto oo waxaan laga hadlaa iska dhageysto, hadal gabdho Soomaaliyeed loo wado iyo yaa qaarkood waxay dhahaan, "Allah hadaa ogaan lahaa waagii yaa waagaygaas bay igu fiicnaa lahayd." Sidaad gabdhahan fadhiga ka kaca u leedahay, ani haddaa heli lahaa fursadda. Laga yaabaa YouTube ma jirin, sooma? YouTube hadda 20 jir waa, 20 sano jira, 10 ka midan meeshaan aan fadhinaaba. Imagine that. Ya hadda ahayd markii YouTube la helaayo, haddana already 20 sano gadaal iska mariyay. Marka waa adduunyo, maalin walba wejigeeday leedahay la dhahay. Markay gabdhuhu dhahaan, "Habar, waa maxay waxaan dho soo yiri? Waa maxay halkan dhac wax ka qaldan yihiin? Waa maxay sidan sidan?" Then waxbaa isbedelayo. Gadaal haddaa fiirido, waa hore waxbaa adkaa, waxbaa taagnaa, waxbaa geejisnaa, waxbaa dhag ahaa. Marka gravity-ga iyo waayaha iyo waxbaa hoos wada liicmayo ila gara adi. Marka at least maanta, haddii maanta aan qiyaasno 20-ka sano soo socdo see noqon doonaa, Ilaahay baa naga oge. Darajada waxay sii cabiraysaa dad waaweyn in la yahay, sooma? Gabadha maanta 40 jirka, 20-ka sano soo socda waa 60 jir hadduu Ilaahay deysto, adduunka sii joogto. Gabadha 60 jirka maanta ahna 20-ka sano soo socda waa 80 jir haddii Ilaahay deysto. Meeqaa 80 iyo dhowrahoo joogto oo islaan halkaas marayso, waayeelada socodkiiba gaabiday, abateedkiiba ka yaraaday, iyada dhan soo rogantay, qof waayeela iska noqotay, camuumyada ordaayo, gambada ka dhacayso, xasuusta saaldaysay, waxunbaa wada qaraabmay. Waayeel soo u yaalay, sidoo waayeel u yaala loo u yaalaa. Marka intaa yartahay haddaa bilowdo isdhoodhoojin, talada fiican raasatid oo nafaqada fiican raasatido, adigana Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid dadaalada kuu khaaska ah, waxaa laga yaabaa dana jira inaad ka gaashaamato, sooma? Marka good luck. Calool nadiifa waa loo ammaanay caafimaadka. Calool nadiifa Caafimaadka waa loo ammaanay. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaxo Allahna siiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Haddaad indhaha ka qabsato wax adiga kuu yaalo oo dan adiga kuu taalo, dan aday kuu taalaa, laakiin waa kugula tali lahaa talawaatii Ilaahay, indhaha ha iska qabsanin ee naftaada ku talagal sidaad u care garayn lahayd. Self care muhiim waay, self love muhiim waay, self respect muhiim waay. Marka naftaada xanaaladeedana adile oo xowl saaran. Allahna barakeeyo meel kastoo adduunka joogna. Meeshaa meel lagu nasta waaye. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.